Intiini la socotay barnaamijkii caafimaadka qeybtiisii koowaad ee aanu ku soo qaadanay Cabdifataax oo xaalad caafimaad dhanka wadnaha ka soo gaartay, ayaa qeybta labaad waxa uu kaga hadlayaa go-aankii taariikhiga ahaa ee uu ku badbaadiyey naftiisa oo ay dhakhaatiirtu ay kula taliyeen. Waxaana qeybta labaad ay ku bilaamaysaa isagoo ka hadlaya go-aankii uu qaatay.
Marka qalin bay isku diyaarinayaan iyagu dabcan.
Ayagu waxay yidhahdeen marka hore waxay yidhahdeen ayaga inay qalaan, laakiin waxay yidhahdeen riskiga ku jira. Maadaama risk ku jiro, waa in la hela annaga rag naga naga Sarreeya.
naga sarreeya khibradda.
Marka nimankii waxay yidhahdeen annagu ma ku taaban karno because waa xoogaa riskiga ku jira. Mana riski markay dhahaan waxaa waaye macnaha waa ku dhiman kartaa.
Waa si fiican.
Annaga xagga anaga marka waxay dhaheen arrintan waa inay fiiriyaan niman naga koreeya.
sii gudbinaa
Marka waxay sameeyeen app oo neer soo wacaya maalin walba oo Weydiinaya, xaaladda ila soconaya, i weydiinaya halkee maraysaa, xanuunkii intuu marayaa.
Kula soconaya xaaladda.
Bas maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacday naag takhtarada. Waxay tiri, "Niyo hadda arrinta annagana loo soo gudbiyey, aniguna waxaa nahay isbitaal bareebada oo gaara.
Gaara
Marka haddaad haddaba dii waad ogta waa lagu sheegay ku dheh riskiga soo maha." Waxay dhahan riskiga ku jira oo ah in aadan soo laaban because waa qalitaan. Waxay dhaheen 5 saac ilaa 8 hours, 5 saac ilaa 8 saac u qaadanaya.
shan saac
Marka haddaad hadda maya, because dhowr takhtar waa isku keenay dhaheen oo kala duwan oo arrinta sameynaya. Marka takhtartii nooma shaqeyna, waa dad maalinka imaanaya, sameynaya, baxaya. Marka haddaa isbedeli doontid haddaba Hadda maanta waxaa tirahdaa ma gelaayo qalitaan.
Adag waa iskale.
Marka waxaa haddaan iraahdo maya, maxaa ka dhalan karaa?
Waa
Runtii anytime uu istaagaya wadnaha. Marka laba mid Doore noqota.
dooro.
Marka waa fikiray, qofna uma sheegin, hataa familkayga Waan iska aamusay.
Maad sheegin, waaye.
Waxaan idhi hadda haddaad famil u sheegto, hebel u sheegto, xaajad u sheegto, Hadda dadkiina way walbahaarayaan.
Tashwiishay ku abuuraan, ha, iyo cabsi.
Waxaana marka hawshiinaas kasii watay waayaan ku yidhi ayaga.
Keligaa go'aan gaadhay.
Keliya go'aan gaaray. Qof bini aadam ma sheegin. Qofkii weydiin waxaan dhihi jiray waa qalitaan basiid aho, wax yar oo wax yar qaadanaya. Marka wax dhiba ma jiro. Hadda waa iska caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ana qofkii weydiin ana ma jirto.
Muuqaal ahaana dambe liidatid.
Muuqaal ahaana mana iga dareemay.
Waa sax.
Moral ahaana de waxaan aaminay ha qadartii.
Qof Ilaahay aaminsan baa Absolutely.
De maana celin karaa ajish.
Ma celin kartid, waa run.
Mar haddaan ajish celin karin, waxaa aftax marba haddaan ajish celin karin, haddee muhiim ma aha inaad dadkan walbahaar geliso.
Aad iyo aad. Waaye.
Adigana haddaad tagtana dee alxamdulilah.
Lagu soo duceeyey.
De wixii dee qof baa dhimatay.
Absolutely.
Haddii aad ka maalinkaad go-aanka maalinka qalitaan gelaysa u sheeg. Markii soo dhawaatay qalitaankayga, waa la soo wacay. Waxaa lagu yiri, niyahow soo xaro. Waxaa la xareeyey 2 maalin ka hor baa la yiri intaas.
Soo xaro.
Soo xaro, ha. Marka intaa kahor waxay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin, waniba family ma leedahay? Family ma kuu joogaa?
Waa gartay.
Marka arrintaa family ma kuu joogaa, Anigu waa yaabana.
Shaki. Ha, waa next kin yaa kugu dhow haddii Yaa la wacaa hadday xaaladdu faraha ka baxdo.
Maxay nimanku maxay Yaa kugu dhow. Iyo yaa ku keen. Marka waxay 50-50. Hadii waayaan idhi anigu.
Absolutely. Tawakaltu cala Allah.
Anigu Waa habeenkaa ma seexanaysa, laakiin
Inaad beri soo noqonaysa Ilaahay ba.
Ha, way ku leeyihiin marka u dambeysa ee aad la kulmaysid nimanka ku qalaya, waxaa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay wax aad kaa haray ama aad qarinayso
Dardaaran. Subxaan Allahi alcadiim.
Oo kaa qorno.
Ha, wadnaha lagu soo ha, maxaa kaa qoraa?
Ha, wax ma jira hadhow aan sheegno haddii dhacaan.
Okay, family kuma ogaatin marka?
Qalitaan u sheegay.
Qaalitaan kood sheegtay waa
Ha, laakiin riskiga badan ma sheegin.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan ku iri 70%. Anoo u dhow 50.
Yaad sheegtay. Ha, ayaad sheegtay iyaga.
Ha, ayaga waxaan ku iri 70%.
Absolutely, waa sax.
Mana sii walbahaarinin. Waxaan ku iri 70% waa soo laabashay, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Ha, waa run.
Waxaa saasaan ku dhahay ayaga. Markas subaxii Arbacadii oo 20-ka bishi baa la qalay.
Waayahay.
Ani waxay ugu dambeysay un ayaga oo maaragtay.
Marka waa lagu bedelay dabcan, shutdown.
Shutdown, ha. Inta waa ka qalanahay, halkan saa u jeexeen, Hadda balkoonka waxaa lama arkaa.
Absolutely.
Laakiin halkan ilaa halkaa waa jeexeen.
May soo gaadhsiin marka ilaa xumbuurta dusheeda?
Ma intay keeneen.
Ha, ilaa Dhac bartanka.
intay keeneen. Intay keeneen. Intana halkan kasoo qaadeen ilaa saan. Marka waxaan u malaynaya way lafta halka waa la jebinaya.
Ha, laftan.
Lafta way jebisaa.
Waaye.
Marka inta badan xanuunka maarata markii la wada kadib.
Marka miyay kala way kala dhambaleen?
Way kala qaadeen, kala qaadeen. Ah. So waa in isaga la soo baxayaan, saasaan filaya.
Waa gartay.
Markii ay la soo baxaan kadib bay ku celinayaan.
Dabcan xididadii iyo
Iyo wixii. Markaas aniga si la ii sheegay, macnaa aniga ma hubo, laakiin sida ii sheegeen, aniga waxaa igu dambeysay 8 subaxnimo.
Waaye, waad saacada gashay.
Macnaha habeenkii baa lagu imaanayaa, baa ku sheegaya kule berito subaxa lagu imaanaya 6da, waa lagu qabeynayaa, dharkaa lagu gelinayaa, bahal ay yaqaanaan qabaysanaysaa, waa lagu xeeraya wax kasta, timo xeeraya wax kasta, everything, meel kasta, kadibna Meesha lagu gelinaya.
meeshaa lagu gelinaya.
Marka markii lagu geliyo
Okay, waxaan jeclahay, Cabdifataax, wada raalli, markii hawsha intaan lagu gelin ee lagu yidhi dardaaran, eed wixii aad oranaysa aad qalbigaaga iyo dee dabcan Ilaahay baa waana ducaysato, dee ma ogid laxdada waxay ka dambeeya noloshaada inay sii jirayso.
Habeenkii ma seexanaysid.
Adigu marka maxaa dareemaysa laxdadaas? Maxaa dareemaysa before intaadan gelin saalada? Dareenkaa kusoo ahaa, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ru-aantii waxaan is iri, aftaahu ajid ma celin kartaa? Horta waan dardaarmay dee, oo macnihii familka si fiican ajid waan u sheegay wax kasta, everything clear ka dhigay.
Waad wada qortay.
Hataa baa gada.
Astaqfirullah.
Waxaa jirtaa qof kastoo deyn igu lahaa ama aan ku lahaan waa is wareysanay.
Waayahay.
Wixiina waa qoray, wixii dhimaan waa qoray oo si fiican ah clear ka dhigay. Ayagana waxaan ku yidhi wax kasta waa clear, everything clear ka dhigay. Marka ka dhigay
Xagga allaad jeesatay.
Xagga ha, marka waxaa haddaa soo laabatay, alxamdulillah.
Alxamdulillah.
De wax gacmo igu jiro Ma jiro, macnaha waa uun inaan soo badbaado, inaan soo badbaado macnaha.
ma jirin. Astaqfirullah. Waa qolkii dhimashada u socoto, Ilahay baa gacantiisa Ilahay.
Ha, ilaah ku jirtaa, because waxaan ogaaday inaan waxba gacan igu jirin. Ha, wax aan haddii aan daayo waxaa lagu yiri anytime istaagaya. Oo waa dareemayaayo, oo waa dareemayaayo anigii xanuun baa haya oo maalin kasta aan la noolahay. 11kiina qaadanaya, marka lama sii noolaan karo. Ama waxaas iri ama dhimo oo dee alxamdulilah, ama dee niyahow
Taalay noqon.
Ti ala noqo. Oo
Xasan, waad gashay qalinkii.
Waan galay. Markaan galay, niyow, wixii ay igu celcelinaya dhahayn family kuu jooga, haddaa ogaaday marka. Arbacaan galay. Arbaca, khamiis dhan adduunka ma joogin. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa waaye markii lagu qalo dadku waa gacmahasaas leedahay, laakiin adduunka waad joogtaa.
Subxaan Allah.
Waxyaalaha aan la yaabo waxay ahayd, niyahow, dad kale iyo
Ma wax kale ad arkaysa marka?
Wax kale arkaya, ha. Waxaan la noolahay waa isku saa baabuur baraacaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Waxaan ogaa dadkan malaha waxaa qamriga caba jidka tagtaagan Iska qoslaya soo maanta markaan iska qoslayo waxaynayo yacnaha dad aan dad la ahayn, dadna u eg oo macnihii gagaaban, diyaaraday leeyihiin, guryay leeyihiin.
Adduunka ay ku jiraan. Ha ha Waa Waayahay. Adduunkana aadee, astaqfirullah.
Qaarkood baa la sheekeysanayaa. Waad arkaysaa qaar baa aragta guryo maamulanaya, qaar iska adeegana, qaar ciyaalkooda wata. Yacnaha aniga dadkii wayla hadlayaan, laakiin aniga ma soo kicin. Arbaco iyo khamiis, jimca, jimco galabteedii ugu horreysay qof aan garto. Inta ka horreysay waa lila hadlaayay, laakiin qof ma garanayn. Waa laga imaanayay, xaajada imaanaysay, way weydiinayeen. Waxyaala cajaabka waxaa waaye Ma garanayn.
Maadan garanay.
Waxay dhahayeen "See tahay?"
Iska hor see tahay?
Markaas waxaan dhahay af Soomaaliga ii gooyo, Ingiriis kula hadlay, "I don't know you, ma ku aqaani, ma ku aqaani." Qof walba caruurteydii kul way imaan walaalahay.
I know.
Qof walba waxaan dhahay kuma aqaani. Aniga laakiin adduunkana jooga macnihi.
Subxaan Allah. Absolutely.
Marka jimcaha galabtiisii Baa igu horreysay.
Iyaad soo Xiskaaga soo noqday.
Ha, because marka hore waxay u dhaheen waxyaalaha kamidka ah oo kugu dhacay waxay ku dhaheen in stroke kugu dhaco.
Kabacdi qalin kabacdi.
Ha, waa dhici kartaa. Qaliinka markaa kasoo bax kadib memory kaa dhuma. Waa kamid macnaha In gacantii iyo lugtii laga baxay si fiican u shaqeyn waa macquul.
Inna lillahi. Israacaan, fadhiistaan,
Waxyaalaha kale ku sheeg dadka waa mar kasta waxaa lagu sheegaya wax Ha, haddii aaba kasoo badbaado riskiga inaysan noqon Inaysan noqon waa dhici kartaa.
Riskiga. Ku talagal, ha, ku talagal. Waa sax.
Labadii, alxamdulilah, intii midna aniga ma arag.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xasuustaydii, wixii gacmahaygii oo shaqeynaya, lugtii oo shaqeynaysa, everything oo shaqeynaya, laakiin ma arag. Laakiin alxamdulilah markaan kasoo baxay, waxyaalaha aan rabo dadka macnaha special gaar ahaan Soomaalida waxaa weeye
Madeena.
Operationkaas yanaa weyn oo qof gelaya waa inuu haysto family aad iyo aad u adag.
Aad iyo Waayahay, maxaad ka wadaa marka?
Yani family garab istaagi kara. Waxaad ogaataa markaad soo baxdo waxaa tahay ilmo yar carruur.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Masquul ma tegi kartid.
Aad iyo aad.
Isma nadaafin kartid, waxba ma qabsan kartid 5ta beri u horeysa.
Astaqfirullah, waa arrin aad u adag.
Waxaa u baahan tahay qof ku yimaado.
Xanaano saayid, haa.
Isbitaaladu waxaad ogaataan dadkan careka ama nurse isagu saacado ku shaqeynaya, saacadda uu shaqeynayo
Waxay ka dambe iskumeynaya.
Ha, saacadda fiirsanaysa. Ha, waxaad leedahay xanuun baa kaniini, drugs Waa lagu seexanaya, laakiin raashinkii dee aad hore u taqaana cunto meeshii male.
Waa lagu siinaya. Ma jiraan.
Nadaafadii hore male. Marka saasaan ku leeyahay familka.
Absolutely. Marka Cabdifatax, imisaad qaliinkaa imise cisho ka bacdi kusii jirta dhakhtarka?
Nin waxay yidhi waxaad ku jiraysaa 7 Ilaa 8 bil, laakiin anigu waxaan ku jiray 6 bil, waan diiday.
7 cisho.
Sababtuna waxaa kamid ahayd dee raashinka cuni waayo, nadaafadii meesha oo dadkii u kor dhinto la imaanayay, oo marka waxaa lagu qaataa guri ama lagu nadaafeeyo. Because aniga wax ma qaban karo.
Aad iyo aad, waa run.
Aniga isma nadaafin karo.
Waa run, waa run,
Sujuudiyo wixii. Marka saasa waxaan ku doortay marka Marka yar nin takhtaraan u sheegay, waxaan ku iri waxaan doonayaa guri inaan tago oo hadda maadaama xanuunkii marka waxay bas waday wax saareen, waxay yidhahdeen air yara ku jiro, laakiin waa tegi kartaa.
In guriga guriga inaad
Marka anaa doortay Laakiin waxaan ku waana qofka raba inuu maaragtay kanoo kale gala camaliyad waaweynka ah, yani familka.
Aad iyo aad. Absolutely, waa inuu helaa.
Macnaha gaaladu ama dadkaan la joogno ayagu waxay haystaan insurance bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha hadda aan ku Caymis, waxyaalaha hadda ku fikiraya waxaa kamid ah caymiska inaan galo.
Caymis ah.
So caymisku meesha adigu hal takhtar iga imaan, isla laba ugu imaanaysa.
Marka hadalkaaga waxaan fahmay waxaad ku jirtay caymis private oo gooniya.
Anigu kuma jirin markaa, laakiin ninkii Waxaan ka faa'iidaan ku meesha Nimankii ila joogay waxay ahaayeen niman cadaana inta badan, oo maadaama isku meel private ahayd.
Raba. Casharadaad ka qaatay. Aad iyo aad.
Ayagu waxay lahaayeen, waxay ku yimaadeen private hospital yani.
Ayay ka yimaadeen.
Caymis lahaayeen. Marka ayagu meesha la careka maxay ahayd, ayagu waxay lahaayeen waxaa la sii Dhakhtar goona imaanaya oo aniga aan imaanayn.
Dhakhtar gooni.
Kayga ma imaanayay, laakiin kaloo goona ayaga controlaya iyo qof isagii kale oo care ah u yimaado dheeraada oo meesha aniga familkii iga hayeen.
Ha hey, iyo waxaa imaanayay.
Isagu nin kalaa imaanaya meesha, hal ninba ag yana kursi qaadanaya oo loo soo dirayo, ag fadhiisanaya, wuxuu u baahan yahay.
Waa sax. Si fiican.
Ha, musqushii geynaya, wixii ka sameynaya.
Ha hey. Adigana familki iyo Absolutely.
Aniga meeshii familka. Ya, marka hadda waxaan ku fikirayaa marka dambe inaaba iska galaba Kuwa privateka oo macnaha aan iska ninkii geli kara ama waan kula talinayaaba.
kuwa private-ka.
Waxaan kula talinayaa ninkii geli kara.
Qaalina maaha dabcan ma aha.
Ma umalaynaya hadda weli ma baarin.
Ba absolutely.
Laakiin ninkii geli kara maanta waa kula talinaya.
Cabdifatax, marka adigu dabcan caafimaadka waddankana NHS loo yaqaano kuwa umadsaad processkooda u martay ilaa iyo qaliinka kuwa ma ku gudbiyay macnuhu saasaan fahmiyaa?
Sax. Ayagaa marka ii gudbiyey kuwa private.
Waa gartay.
Ayagaa yidhi mataqaa riskiga ku jira. Marka waxay yidhahdeen isbitaalkaas kalaa naga fiican oo maadaama qalitaanku saacado badan qaadanaya, ayagaa ii sheegay.
Waadiyahay. Marka waxaad daawadayaasha rayuka gaar ahaan aad macnaha talahaan usoo jeedinaysa haddii qofka awoodo private gaara oo caafimaad oo ka degdeg badan oo ka xanaano badan in maaragtay la galo.
inuu private U baahan familada, especially khaasatan familada waa kula talin lahaa.
Absolutely. Dhacdooyinka noocan oo kale markay dhacaan ama qofka Soomaaliga ay la soo gudboonaadaan inta badan ama Jarmalka ama Hindiya hadda soo baxday ama Turkiga ayay ummadu dee u yacday, waad ogtahay adigu. Cabdifatax ahaan maxaad ka faa'iiday baad sideeda markaa?
Aniga haddaan fikradayda oo khaasatan haddaan aniga fikradayda dhiibo oo weliba aan la talinayo dadka walaalahay Soomaalida, ani waxaan dhihi lahaa lacagtu baa khasaarayso inaad aado Hindiya ama Turkiga ama Jarmalka.
Aad iyo
Waxaan ku ogaaday, waxaan tegay mar intaanan maxay ahayday aanan NHS si fiican u dhexgelin oo waxaan tegay hal mar Harley Street.
Harley Street.
Dhakhtar ku yaala.
Bartamaha London.
Bartamaha London ku yaala oo nin qol leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa u yaala uun hal scan.
Waa dhakhtarka Faransiiska.
Faransiiska. Scankaasu saaray markaa xanuunkan yara ka wuxuu yiri wadnahaada fiican yahay, wax dhib ma qabo. Ana scan meel kale ima dirin. Asaga unbaa saa isa saaray. Marka waan iska aaminay tamaad, waxaan bixiyay lacag ilaa 500.
Aad iyo aad.
Marka waan iska aaminay, laakiin markii dambe de waxaan ogaaday de nimankan meeshay u diray, ninkan meesha fadhiyo dhiigga kaa qaaday labatir u diraya, wuxuu u dirayaa uun meeshii kuwan u dirayeen. Laba, hadduu rabo inuu kusii baaro, wuxuu ku dirayaa takhtar kale oo private ah, lacagtaadina way Marka aniga waxaan ku marba lacagtaada isticmaali.
Waa isticmaalaysaa. Kulli markasta lacagtaada isticmaali
Marka waxaan ku waanin lahaa Wadanka adoo jooga.
Wadankaaga adoo jooga. Isaga private aad awoodo.
Haddaa awood, ha, saasaan ku waanin lahaa.
Cabdifataax, aad iyo Aad iyo aad.
NHS-kana iska riix. Anugu ni Ilaahay baa maaragtay iiga naxiyey run ahaantii. De marka horena ma ahayn nin takhtarka aad u takhtarka. Markii dambe oon u gar sheegtoon iri ma idiin iman jirina.
Anaa marka hore idinka tegay.
Anaa idiga tegay, gartayda way qaateen. Run ahaantii aad bay ila Ilaa haddana waa dadaal.
Ninkooda waa la hayaa bay yidhahdeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Cabdifataax, qalliinkii waad gashay, waad guulaystay qalliinkii, dardaarankii faraha badnaa ee meeshaa dhigtay, alxamdulilah, dib baad noloshii adduunka ugu soo noqotay, gaarigii dib baad iibsan doontaa hadda ka bacdi. Marka hadda caafimaadka kusuu yahay marka?
War aad iyo aad u fiican yahay. Waxay sheegayeen waa runtood.
Waa gartay.
Sababto hadda waxaan cunaa maalinkii shan jeer.
Ninkaagi 3 cisho.
Ninkayga halkan qadi jiray. Marka hore miisaankii wuxuu kasoo dhacay 82. Waxaan imid 72. Hadda wuxuu kusii socdaa 80. Waxaan ahay 79.
Maasha Allah.
Intaan waan socon karaa.
Maasha Allah.
Xanuun inaan hayra aan dareemayo Ma jiro.
ma jiro.
11 kaniina waa laga qaaday.
Maasha Allah.
Wax kaniini ah oo hadda lama aqalin, hal bay usoo reebeen.
Ma jiro.
Kuwaasoo weliba aan rajeynayo in ay Tartiib.
tartiiba u dhamaa.
Marka waan aaminsanahay yani waxaan caafimaadka waa wax macnaha waa qofkii iska macnaha ru'aanta waa ku walinaha Ilaahayna toban saaro.
Aad iyo aad, absolutely, dhakhtarka.
Nimanka caafimaadka.
Absolutely.
Anugu madax adeegaygii hore
Horaan casharo soo qaatay dhe.
Waxaas yidhi hadda kulley dee wax laga shalaa ma fiicna, laakiin waxaa yidhi talooyinkoodii macnaha hore inaan qaato oo waqti hore aan waa laga yaabi lahaa in laga gaari lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu qoray hadda.
Marka hadda wadnihii iyo afartii xidid ee la bedelay shaqadoodii, alxamdulilah, waa Waxaad isbedel weyn baad dareemaysaa.
Maasha Allah. Aad aad aad. Hadda dadka qofkii arkaa, qof alla qofkii arko oo iga soo horbaxo, wani wani aftaxo, maasha Allah, waad ka raysatay. Marka waan u sheegay, waxaa yidhi dee marka hore waa sii socday dee bilcakis bay.
Absolutely. Haddana waad koraysaa. Hadda waad koraysaa.
Waxaan rajeynayaa uun 2-3 bil kadibna banooni
Absolutely, insha Allah inaad Waayi Gabagabadii barnaamijka, annagoo Cabdifataax oo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa sidaad nagu soo dhaweysay gurigaaga quruxda badanna, maasha Allah.
iyo gymka.
Fariinta aad u gudbinayso ummad badan oo Soomaaliyeed baa xanuunka wadnaha ka cabanaya, inagu hadda dabcan waayo arag baad hadda wato wareyso, waayo arag weeye, la tacaalaya qaarkood saan sheegayno Hindiya iyo Turkiya usii ordayaan. Fariinta ugu dambaysaad gudbinaysaa maxay tahay?
Liyo horta waa arkay dad badan oo wadnaha iyo caloosha la isku qaldaa inta badan. Marka waxaan u malaynaya wayna kala gedisan yihiin nin walba wadnaha si looga qabto, yanaa wadnihii noocyo badan uu leeyahay, laakiin calaamadaha badanaa oo wadnaha lagu garto waxaa kamid ah xabadka, chestiga oo aad ku qaraacma. Markuu qaraacmayo marka wuxuu u badanayaa dhinaca bidixda u aadayaa, dhinaca midigtana xanuunku u aadayaa, dhididna waa kaa imaanaya. Ru-aantii mana socon kartid. Hawada inaad qaadatana waa ku dhibaysaa yana. Hawada inaad qaadatana waa ku dhibaysaa badanaa. Saasaan anigu ku garan yaa ku gartay.
Ya, Calaamadihiisa.
Calaamadihiisa, exact. Markii hadda calaamadihii hadda iga tageen. Waxaan ku gartay markii hadda la iqalay oo calaamadihii dhan way tageen.
Waa gartay.
Oo hadda malihi. Marka waxaan ku talo ku waaminayaa macnihii madax adeeg in iska daayo oo baadiyihii, anu baadiyaha ku dhashay mogta. Madax adeeg saasaa keenaysa. Macnihii talada
In la raaco dhakhtarka.
Dhakhtarka in la raacona waa kula talinaya.
Hidda raac iyo maan lahayn faamilkaaga iyo wadnaha waxa?
Waniyo hadee annaga waa iska taqaa baadiyaa lagu Rekoordna lama hayo inteena badan Laakiin waxaan maqlay adeerkayo waxoogaa wax yar oo xanuun jiray ee wiilu dhalay iyo waxaas waan maqlay.
Absolute. Laakiin aabaha iyo walaalaha.
Laakiin de wax rekoord oo inaga ma hayno inta badan, laakiin ayaga waxay u yidhaahdeen waa wax aad ku dhalatay ee waqtigii unbaa hadda Unbaa yimid.
Absolute, aan hayo. Unbaa yimid.
Marka waxaan rabaa hal mar inaan halkan ooga mahad celiyo runaantii ku horta ummadda islaamka oo dhan, ilaa isbitaalkan ku jiray ummad islaam ah oo wanaagsan baa isoo booqatay.
Hagaag.
Horta ko waxaan rabaa ummadaas islaamka dhan inaan horta u mahad celiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo igu timi isbitaalka, nimankii yacnaha isoo guriga igu yimid kullina inaan u mahad celiyo dhammaantood. Waxaan kaloo mahad celinayaa waa saaxiibaday oo dhan dhammaantoodna inaan u mahad celiyaan rabaa, ehelkayga oo ayaguna aada iila tacaalay, khaasatan xaajadeeda oo aada igu dhimatay iyo walaalahay kulligood waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo, iyo kulli dhammaan intii kale oo maaragtay aan isoo gaarin oo inta kulli inaan mahad celiyo oo adduunka dhan kala joogay ilaa Etoobiya, Soomaaliya, kulli dadkii oo dhan waxaan u mahad celinaya, kulli waa mahad celinaya.
Hagaag, Cabdifataax Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo gurigiisa noogu warramayay.
Faysal iyo tiimkiisana oo aad baan u mahad celinaya.
Mahadsanid, anaguna sidoo kale kaaga mahad celinaa. Cabdifataax ayaan anaguna sidoo kale u mahad celinaynaa oo nooga warramayay arrinta isaga khaaska u ahayd ee ku saabsanaa qallinkii wadnaha lagaga sameeyey ee uu dardaarmay siduu inoo sheegay isagu, laakiin xagga Rabbi Ilaahay aanaytiisa ka noqon in calafkiisii ama ajashiisii ay intaas ku ekaato. Maantana waraysigana siinaya isagoo caafimaad qaba kana bogsaday xanuunkii muddo ka badan 20 sano aa la soo tacaaliyey ee wadnaha. Soo saaraha barnaamijku waa anigu Faysal Aadan Miicaada, dhanka kaamaradana waa asxaabteyda iyo tiimkayga oo dhammaantayo isku duuban. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonana, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.